Waxaan ku leeyahay Daahir, 2021-kii baa la joogaa, dadkaaga dhinac ka raac. Jooji, jooji. 2021-kii la joogaa, 2011-kii lama joogo. Dadkaaga dhinac ka raac. Daahir waxaan leeyahay, Daahirow, fanaan dambe oo hees aad leedahay qaadayaa ma jiro. Taa ku tasho, ku biyacab, ku meel mar. Haddaa mirihii aad tirin jirtay aad la seexan lahayd oo ay kugu baarixi lahaayeen, iyo haddaa adigu sidaa Sharma Boy daasada qaadan lahayd oo Daahiroo fanaana la arki lahaa oo waxaaga adu soo saaran lahayd oo tuman lahayd, adeeg kuu taalaa. Laakiin ballan waxaan kugu qaaday, fanaan dambe oo heese aad soo tirisa soo qaada inuusan jiri doonin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ninkii Daahir Calasow ahaa ee aad jeclaydeen mar uun in barida dhulka loogu dhufto, ee gardarrada cad ku socday, ee Sharma Boy laga reebi waayey, ninkii in Team Taj ay shaqo waafi ah ka qabsadeen, isla markaana heesaha uu lahaa heestii ugu suugaanta fiicnayd, uu ugu jeclaa, uguna fiyuuga badnayd, in heestaa hawada lagu dubtay oo haddeer ay saaxadda ka maqan tahay. Arrintaas baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa musharaxii shilin ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa, oday Soomaaliyeed oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka inaa ii saarto, bogga aan ku leeyahay Facebookna inaa follow soo tiraahdo, like iyo commentigana inaa ii soo badiso. Daahirow, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiraye. Baldayooy, wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Heestaa waa inaa maanta soo wada qaadaan dadka Soomaaliyeed baa leeyahay, sababtoo ah waa ogahay Daahir mara ku dheg buu noqday. Guri aan laga cabanayn oo Daahir aan looga ciil qabinin ma jiro, sababtoo ah wuxuu noqday nin saa u hawl badan, kadeed ah buu noqday. Marka warka farxadda laan idiin hayaa waxa weeye, ninkii waa la bajaqiyey. Wiilis waalaba waabiyaa hela baa hore loo yidhi. Daahir shalay horta aniga waa ii soo jawaabay, halkuu ka soo hadlay wuxuu yidhi: "Shiinow, YouTube-ka kaa xiraya, YouTube-ka kuu furay." Horta Daahir waxaan leeyahay, Daahir, runta inaad sheegto waa fiicnaan lahayd. Raggu inuu runta ku dhintaa fiican. Aniga YouTube-kayga waa kuula imi, YouTube ima furine, waxaa ii furtay oo iga xiri kartaa Taaj weeye. Marka Taaj xir, haddaa xirtana aakhiradayda iyo adduunkayga ku jira. Maandhow, bahashaa waaba ikadeedee, iga xir. Laakiin YouTube waa ii furtay iyo midaa iga xiri karto horta ma jirto. Beenta iyo bacbacda kuguma ogeyn, nin odaya ahayd yeelkadeeda. De waxay ila tahay nin daadqaaday xumbe cuskay. Team Taj baa ku silsilaysay oo weerarkooda kugu socday, markaasaa u hadlaysay. Marka ninka Daahira waxaan leeyahay, Daahirow, Daahirow, haddee hadal badan looma baahna, hanjabaad looma baahna. Waa itusoo itaabsi. Maanta ilaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn sidii aanu u kala xulan lahayn heesaha Daahir Calasow. Daahir waxaa la socotaan inuu abwaan yahay oo wax tiriyo, heese soo tiriyo. Heesaha waxaan dooranay hees la yidhaahdo "Yartu Waa Shidanta Ee Ma U Sheegteen", oo uu u dhiibay fanaanka Qadarkeeyo. Waxaan rabaa halka inaan ka saxo statementii aan shalay sii daayey oo si khaldan loo turjuntay. Khadar Keeyow qabiil laguma haysto, wax kalena maxaa ku idhahdayey laguma magac dhabin. Waa fanaan Soomaaliyeed weeye, la jecel yahay, la jana shacbiyad leh. Waxaa lagu haystaa waxay ahayd oo shalay aanu magaca dhabay, haddana heestiisa loo cunay, in uu qaado heesaha Daahir Calasow intooda ugu badan. Sidaa darteedna annagu aanu ballan qaadnay inaanu beegsan doono haddaan Team Taaj lahayn fanaaniinta Daahir Calasow uu heesaa u dhiibo, sababtoo ah ninku ma soo heeso isagu, cid buu u dhiibaa. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii mar hadduu dadkii cunaqabateyn saaray oo dadkii iska laalaadiyey, isagana qaniyaa qaniya kaa fujisa, heesihiisa in loo dhaco. Marka heesihiisa inta ugu badan waxa qaada Khadar Keeyow, saasaan u magac dhabay, fanaan Soomaaliyeed weeye. Heestaa waxaa la yidhahdaa, wax kale laguma diidana, laguma haysto. Abwaano badan baa jira. Waxa weeye abwaaniinta kale heesahooda ha qaado, laakiin Daahir kuwii horey uga qaadayna ha u celiyo baan leenahay, kuwa uu hadda usoo wadana ha ka diido. Heesta aan maanta ka saarnayna nin heese badan la weeye, wax u noqon maayo. Haddii uusan ka samri karinna, bedelkii oo khayr qaba oo ka miro wacan oo ka sugaan bahalkaysan diyaar baanu lahay. Abwaan baa yidhi anaa bedelkeeda siinaya, marka bedel khayr qabaan ku leenahay. Marka Khadar Keyow nin oday weeye, intaasaan ku dhaafaya. Heestaa waxaa la yidhaahdaa Yartu waa shidan tahay ma u sheegteen? Heestaa 8 milyan oo qof baa daawaday. Channelka waxay ku jirtay Curubo Films bay ku jirtay. Heestaa shaqo waafiya laga qabsaday, waana lagu leefay. Hadda haddaa baartaan "Yartu waa shidan tahay ma u sheegteen" oo uu Khadar Keeyow qaaday oo official videogeeda 8 milyan daawatay oo channelka Curubo ku jirtay, heli maysaan. Heestaasna hawada saas uga baxday. Waxa saa loo yeelay waxa weeye, Daahir bacdama uu isagii mara ku dheg noqday oo Sharma Boy laga furfuri waayey oo kor iyo hoos wuxugu sheegnay oo uu noo qabsoomi waayey oo gidaaro khaldan qaaday, in haddee tabartiisa la tuso, saasaa loo yeelay. Marka Daahir waxaan rajaynaynaa inuu tabartiisa hadda arkay, inuu, maxaan ku idhahdaaye, isgaroossan doono, inuu, maxaan ku idhahdaaye, noo soo galo joogsan doono, inuu garyigil noqon doono, isla markaana heesaha Sharma Boy afarta uu guntiga ku haysto oo uu copyright-ka beenta ah ku qabtay ee hawada ku cunay uu soo fasixi doono. Shardigaasaa ku xiran inuu isaguna nabad galo oo heesihiisa loo daayo. Laakiin intuu heesaha Sharma Boy sida xaqdarrada ah ay ugu xaniban yihiin oo uu YouTube-ka, maxaan ku rahda, uga saaray, tiisuna hawaday ku laalaanaysaa, tiisuna hawaday ku laalaanaysaa. Waxaa la kala helo baana la leeyahay. Hanjabaadaadii, Daahirow, shalay aa soo hanjabtay, hadda Shiine waa kula hadlay, maanta kula hadlay, waxaa kugu yidhi: "Wari naariba naar bay kaa cudbilaystaa." Waxaa kuu fiicnaan lahayd Shiine Culay baa halkaa marayay marka la yidhaahdo laba cagood inaad ku carartaa kuu fiicnaan lahayd. Ninkani waa Shiine Taaj weeye, waa ninkii nabad iyo nolol u babac dhigay, waa ninkii CBB barida dhulka ugu dhuftay. Daahir Calasow xaggee joogaa? Ninkaa weeye, ninkaa bahalkiia, maxaa ku rahdaayey, maanta dagaalku idinka kala dhex qarxay. Nabaddaa danta kugu jirtaa. Midda kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waraabe qaaday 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 bartay ka dhig waa ku ceeb." Waraabuhu hadduu xero u dhaco oo neef ka qaato oo mid kale oo usoo dhaco mid kale ka qaato, marka dambe in laga dhigo ceeb bay ku tahay. Daahirow, wax badan baa la qaaday lalahaa: Daahir qaaday, Daahir xir, Daahir xanab, Daahir hawada ka saar. Marka maanta intaadii hawada lagu cuno waa kugu ceebtaasaa ka galgalanaysaa. Laakiin ninka ragga ahi waa kii jabkiisa qirta oo qaata. Ummadda Soomaaliyeed u sheeg, u sheeg in heestii heesaha ugu qiimo badnayd oo aduu laxanka lahayd oo aduu miraha lahayd in hawada lagu dubtay. U sheeg. Annaga Khadar Keeyow fanaan qaran weeye, fanaan Soomaaliyeed weeye, looma ciil qabo, godob gaara uu qabo ma jirto. Laakiin heestaada fanaan kasta oo qaado oo u dhiibto, fanaanina tana waxa weeye isu kaa dhiibayoo cunaa aa wada haysato baanu xoraynaynaa, xayndaabkaaga ka saaraynaa. Waxaan kuu sheegaynaa, Soomaali keligaa abwaanuma ihid, meel walba abwaan baa taagan, kuwa kaamira fiican kaa sugaan culus, kuwaa wax ka dalbadeen. Haddii aysan awoodi karinna annagaa u keenayna. Team Taaj baa 20 abwaan oo deg dega xataa laga heli karaa, kuwaasaa laga heli karaa. Laakiinse kuu socon mayso inaad tiraahdo, maxaan ku idhahdaa, fanaankii aniga taladeeda qaadan waaya ya waa xanibaya oo xabsi, maxaan ku dhahdaa, baan ku xukumaya aan dawli ahayn oo sharci darro ah. Daahirow, arrintaa lagaa qaadan mayo, lagaa yeeli maayo. Maanta laga bilaabo fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inta Daahir uu dib u soo noqonayo oo gariigil noqonayo oo garta qaadanayo oo ummadda Soomaaliyeed uu ka mid noqonayo. Hadda xerada balaa kala baxday, dadkiiba faas buu sitaa, qacdhe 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 qac, qofkii madaxa qaadaba uu ku dhufanayo. Maxay tahay waxaas? Hadday siyaasi tahay, hadday fanaan tahay, hadday abwaan tahay, see weeye? Annagiibaa hadda dadka ugu dhoweyn uu maanta nagula yimi, laakiin de waxa weeye waa kaa isagiibaa qab madaxa loogu dhuftay. Isagiibaa maanta Ilaahu yaa ka war doona, ciil baa hadda la jiifa, yaa ka war doona. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Baldayoy, wakaa Daahir Calasow sii dabayshaday baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay cagtii joogsan weynadaa mar bay Shiina Culeyla kulantaa. Daahir war baa galay maanta, heestiisii ugu cuslayd oo ugu jeclaa waa lagu leefay, hawadaana laga saaray. Team Taj hambalyo gaar ah baan halka uga diraya. Marka waxaan leeyahay abwaaniinta Soomaaliyeed, Daahir Calasow heesihiisa uu soo qaaday oo maxaa ku awalba afareeda aan ka badnayn ma soo qaadi kartaan ilaa ninkaasi uu Sharma Boy ka harayo, ilaa Daahir Calasow uu heesaha afarta ah ee Sharma Boy leeyahay ee uu guntiga ku haysto ee uu xanibay uu xayiraadda ka qaadayo. Abwaankii fanaankii ku talagala oo digniintaa, maxaan ku idhahdaa, diida, Oo noo babac dhiga oo heesaha Daahir Calasow soo qaada, waxaan u sheegaynaa wuxuu la kulmo isaga le waaye. Daahir waxaan leeyahay, Daahirow, fanaan dambe oo hees aad leedahay qaadayaa ma jiro. Taa ku tasho, ku biyacab, ku meel mar. Haddaa mirihii aad tirin jirtay aad la seexan lahayd oo ay kugu baarixi lahaayeen, iyo haddaa adigu sidaa Sharmaboy daasada qaadan lahayd oo Daahiroo fanaana la arki lahaa oo waxaaga adu soo saaran lahayd oo tuman lahayd, adeeg kuu taalaa. Laakiin ballan waxaan kugu qaaday, fanaan dambe oo heese aad soo tirisa soo qaada inuusan jiri doonin. Waxba jarha sariiran kanaa xiraya, halkaan ka xiraya, xaggaa xiraya, xaggaa ka xiraya. Waryaa, waryaa, xataa ana, xataa Shiine Culay YouTube baan ka xiraya matiri. Xataa ana ninku waa Shiine, madayaxa oo haystaa mise maa oo haystaa miciyaalka meelaha baa codsanaysaa noo haystaa anaga. War adeerow, war adeerow, caga dhigo, war adeerow, caga dhigo, caga dhigo, caga dhigo, caga dhigo. Waxaa la yidhi geelow geed kasta daaq, waxaa lagu yaabaa maalinta ciin daaqdo. Daahir Calasow maanta wuxuu eeday oo hadda ciil dartii la jiifa markuu Shiine Culay oo maxaa ku idhahdaa afaarihiisa isku galay. War Daahirow, waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, Shiine waa bad wey. Badda waa lagu hafadaa, waa la iskaga cararaa, badda waa lagu haftaa. Marka adeer haygu hafan. Haddaa is leedahay Shiine Culay nijaasay oo dhooqo dhex dhig oo musqul geli oo maxaa ku idhahdaa magac dil oo meesha uu ka xamaashayo maqaaxidiisa, maxaa albaabaha isugu dhufo, war adeer kuu suurtageli maysaa ku leeyahay. Hortaa jiraa taa waayey oo ku lugo-ay. Marka halil halil yaa Daahir, halil, waa isgaranaynaa, waa isgaranaynaa. Midda kale tuugtuug maxaadoo Daahirow, ninku waa Shiine Culay, cid kale maaha. Gacantaadii wedig weeye, saaxiibkaa weeye, ninaa isgaranaysaan weeye oo shaxda meeshaa dhigto garanaya oo turubkaa soo toorto joker ku dilaya ninkaa weeye. Ninkani ilmo yar oo hafanaya oo aa bacbacsanayso ma aha, waa Shiine Culay, musharaxii shil ku reebay, caan caan dhalay, caan isnacay, wiil hooggaa bannaanka kusoo dhacay weeye. Waxaan arkaya kuwo leh Daahir baa ku tababaray, Daahir baa waxaa ku baray, Daahir baa ku tababaray, Daahir baa xagga kaa baalkay, Daahir baa ku baalkayey. War Daahir intaan taray anu halka ka sheegi mayo. Daahir intaan u qabtay halka ka sheegi maayo, anigu ka sheegi mayo, ka sheegi maayo. Daahir wuxuu yidhi maqaaxida Shiine Culay waa afuufaa. Haddaba iga jooji afuufkii, iga jooji, iga jooji, iga jooji. Iyo in kalaa la arkayaa. Tan waa shidan tahay. Waxa weeye alxamdulilahi rabbi caalamiin, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku maxaa ku dhaha ku majeerta, ku maamusan, magac ku leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaa shacabkaa sharafta leh oo maxaa ku dhaha kaala iska aragtaa haysto, faniska ay jecel iyo team Touch oo ah ciidamada dalaayadda ku booda. Daahir iyo habiiqlayso gruuba u jabi maayo, waxna iga qaadi mayaan. Marka Daahir waxaan isleeyahay, Daahir waxaan ku leeyahay, 2010-kii iyo waqtigii a social media monopoly ku haystay lama joogo, 2021-kii baa la joogaa. Saadiq Jo wuxuu yidhi dubow dadkaaga dhinac ka raac. Maalintii baa dubbe saaxadda uu ka baxay. Daahir waxaan ku leeyahay, Daahir, 2021-kii baa la joogaa, dadkaaga dhinac ka raac, jooji, jooji. 2021-kii la joogaa, 2011-kii lama joogo. Dadkaaga dhinac ka raac, dubbe kama caqli liidatid. Taladii Saadiq Jo waa qaatay, wuxuu isaga guuray Ingiriisku iskaga guuray. Dadkaagaa dhinac ka soo raac, taasaan ku leeyahay. Nin kuu digay baa ahay ya. Haddana hal hees baa hawada lagu cunay, laakiin ka badan baa bixi doona. Waxay ku bixi doonaa waxa weeye sharci daradaa ku socoto, xaq daradaa ku socoto. Saaxiib baan ahayn, waa kula talinay, si walba waa kugu sheegay, waa naga qaadan weyday, dantaana baday. Yaa qaniya qaniya kaa fujisa hus inaan ku dhahno. Markaa yur ku joogi weyday, tolnimo ku joogi weyday, Soomaalinimo ku joogi weyday. Marka Daahirow waxaan ku leeyahay caga dhigo, caga dhigo. War lafahaaga u tur, war afarka lafahaaga u tur, war maqaaxidaada u tur, war heesahaaga u tur, war mirihii isu keenkeenka ahaa u tur, war YouTube-kaaga u tur, war Facebookkaaga u tur. War saasaa ku leeyahay. Maqaaxi, maqaaxi, waxaan maqli jiray maqaaxi maqaaxi looma furfuro. Daahir kuu socon mayso. Maqaaxida Shiina Culay baan dhooqaynayaa, tayduna waa shidnaanaysaa. Waxaa qadi shilinta sii. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh ummadda Soomaaliyeed dad walaala wey, anaga qabiil ma wadno, qabiil ma wadno. Daahir Sharma waa ka gardaran yahay.
Qabiil ciddii arrinta u rogta iyada u taalaa. Annagoo gardarradaasaan ka muraar dilaacno meesha usoo istaagnay. Qabiil waxa la yidhahdaa ma jiraan, ma jirto qabiil waxa la yidhahdaa. Qabiil waa horaa Soomaali ka gudubtay. Daahir aanan aaminsanayn inuu qabiil ku shaqeeyo, iska dhaaf cid kale. Anoo Shiino Culey warkayga daa, Soomaali kale daa, qabiil waxaa baa laga tegey. Laakiin waxa weeye Daahir inuu gardaran yahaan aragnay. Daahir joog haddaan dhahnay, micnaheedu maaha inaan qabiil kusoo kacnay, micnaheedu maaha inaan qabiil wax ku diidanahay, micnaheedu maaha qabiil inaan wax ku taageerano. Saasaan dadka Soomaalida leeyahay. Waa ninka Shiino Culey ahaa oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Taaj, hambalyo Team Taaj, ha noolaadeen.